Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ayaa ku celiyay inay ka go'an tahay in la dhiso howlgalka xasilinta dhinacyada badan ee AU-da, UN-ka ee Soomaaliya, kaasi oo lagu bedelayo howlgalka hadda jira ee AMISOM. Warmurtiyeed ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Amniga ayaa lagu sheegay in habkani ay tahay habka ugu wanaagsan ee lagu xaqiijin karo laguna heli karo maalgelin waarta oo ka timaada Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale ee taageera Soomaaliya. Balse Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika waxa uu qiray in howlgal kasta oo mustaqbalka ah lagu bedelayo AMISOM ay tahay inay taageero iyo oggolaanshaba ka helaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaana ka marneen. Warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay in howlgalku yahay hab dhammaystiran oo wax looga qabanayo xaaladda amni ee Soomaaliya, taageeridda hirgelinta arrimaha siyaasadda ee taagan, wax ka qabashada colaadaha, dib u dhiska iyo nabadeynta Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ayaa ka codsaday Guddiga Midowga Afrika inuu sii wado la tashiyada Qaramada Midoobay ee diyaarinta warbixinada wadajirka ah ee ku saabsan maalgelinta howlgalkani, ku wareejinta mas'uuliyadda amniga ee lagu wareejinayo ciidamada amniga ee Soomaaliya dhammaadka sanadka 2023. Si kastaba haatee, waajibaadka howlgalka AMISOM ayaa ku eg 31-ka Diseembar 2021, waxaana Golaha Nabadda iyo Midowga Afrika uu ka codsaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in la gaaro heshiis. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si aad ah ugu ololeynaysa in lasoo gabagabeeyo howlgalka wakhtiga dheer qaatay ee AMISOM, waxaana ay dooneysaa in amniga dalka lagu wareejiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, maadaama dalal badan oo taageera Soomaaliya uu Turkigu u horeeyo ciidamo badan uu tababaray Soomaaliya. Dibambolow on Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.